Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan hal mar xogteena, xogta koorskeena inaan faahfaahino haddii Ilaahay raali ka noqdo. Mar labaad horta arday kala qaadan doonaa, anaga ujeedkeena iyo hadafkeena yahay in macluumaadka informationka ah hayno ee aadka u qiimaha badan in ardayda Soomaaliyeed u baahan ee baahida u qabto inaan gaarsiino haddii Ilaahay yiraahdo. Koorskeena waxyaabaha ugu muhiimsan uu ku saabsan yahay waxaa ka mid ah in ardayga la sii doono, haddii Ilaahay raali ka noqdo, macluumaad isku xiran oo from basic to advanced level ah, kuwaasoo laga soo bilaabi doono asaasiyaadka suuqa, sida uu u shaqeeyo, qaababkiisa, waxyaabahaas oo dhan, ilaa iyo heer advanced level oo isaga inta suuqa soo galo qaab alaala qaabkii aqoontiisa iyo levelka heerka aqooneed uu taagan yahay inta ku dabaqo wax macno leh ugu sameyn lahaa. Waxaa baran doonaa haddii Ilaahay yiraahdo, mar alla markii informationkii xogtii aan si fiican u barano, waxaan si fiican xoog u saari doonaa hal asset ama hal pair oo loo yaqaano goldiga, kaasoo naga saacidi doono in focuskeena iyo diiraddeena ay hal meel keliya ku jeedo, macluumaadka informationka aan haynana isaga aan ku dabaqno haddii Ilaahay raali ka noqdo. Risk management ayaa qaadan doonaa oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee qof markii ganacsi u galaya ay tahay ay khasab tahay macnaha inuu barto. Sidoo kale waxaa baran doonaa suuqan waxyaaba qodobada ugu muhiimsan oo ah trading psychology, qodob ka mid ah oo ah trading psychology. Trading psychology waa macnaha mindsetka ama fikirka qofka ganacsadaha ah. Wadada ugu wanaagsan ee aniga shaqaysay macnana sameyn karta ee qofka Soomaaliga ah ee duruufaha badan ku xiran yihiin macno u sameeyeysa haddii Ilaahay raali ka noqdo ku dabaqi doonaa. Waxa ugu muhiimsan marka informationkii macluumaadkaas laga soo tago waxa waaye in ardayga mar allaala marka informationkii iyo wixii la siiyey aanan faraha laga qaadin ee informationkii lagu hago. In informationkii ardayga lagu hago oo la dhaho: maxaa samaysay, maxaa qabatay, maxaa kuu qabsoomay, maxaa su'aal kaaga soo laabtay, su'aashiisa looga jawaabo, wixii uu fahmi waayo loogu celiyo. Hadafkii ujeedka marka waxay tahay macluumaadkii ardayga la siiyey inay noqdaan macluumaad macno u sameeyayo. See macno ugu sameyn karaan? Isaga marka koowaad inuu dadaal iyo isku day la imaado. Ardayga haddii uu yahay qof dadaalayo oo rabo inuu wax barto, waxa ugu muhiimsan ee aan sameyn doono waxay tahay, haddii Ilaahay raali ka noqdo, in ardayga su'aal walba uu qabo oo cashirkii ku saabsan in looga jawaabo. Waxyaabaha ay fahmi waayaan ardayda in isbuuci hal maalin ama 2 maalin ka mid ah inta loo soo galo Zoom revision dib loo siiyo suuqii oo waxyaabihii loogu celiyo casharada. In qofkii hagid dhammaystiran in qofka ardayga ee lagu saacido wax walba oo ka saacidi lahaa in suuqan uu meel fiican ka gaaro. Haddii ahaan lahayd qaabka caadooyinkii waxyaabaha wanaagsan loo samaysto, haddii ahaan lahayd routinkii tradingkiisa, qaabkii waxyaabaha tradingkiisa ka caawin lahaa, qaabkii uu u dhisi lahaa in laga caawiyo haddii Ilaah yiraahdo. Sidoo kale waxaa sameyn doonaa wax loo yaqaano in ardayda loo sameeyo waxa loo yaqaano revision, in ardayda casharada dib loogu celiyo. Tusaale, isbuuci markii laba xiisadood ay qaataan ama saddex xiisadood, in laba maalin kale extra ama hal maalin in wixii ay qaateen dib inta loogu celiyo la dhaho: haye, maxaa fahantay, maxaa kaa qaldoomay? Ujeedka iyo yoolka marka wuxuu yahay macluumaadkii in ardayga la gaarsiiyo, haddana laga warqabo oo wixii loo sheegay la gaarsiiyey inay noqdaan wax dhaqan gala inay noqdaan. Qofkii markaas aanan rabin inuu wax barto, qofkaasi hadda lama wadi karo, laakiin qofkii u baahan inuu wax barto anaga waa riixi doonaa, waxyaabo badan u baahan yahay waa ka saacidi doonaa haddii Ilaahay raali ka noqdo. Waxyaaba dheeraadka ee course ku jira waxaa ka mid ah hadda ardayda 10-ka arday ugu horeyso waxay heli doonaan software loo yaqaano MT4 simulator, kaasoo ah macnaha ardayga ka caawiyo in waxyaabihii la baray uu practice ku sameeyo. Practice-kana waa waxa suuqa markii la joogo ama xirfadda markii la barayo qodobka ugu muhiimsan eh. Haddii waxaa iska baratid oo aad meel fadhiisatid, wax macno leh makuu sameyn doono. Laakiin mar alla markii wixii dhaq ficil aa u bedeshid oo aad tijaabisid oo aad ku celcelisid oo ku celcelisid, macno saxa meesha ka imaan doono. Marka waxyaabaha ardayga caawiyo waxaa ka mid ah simulatorska. Hadda anaga khaasatan waxaan bixin doonaa 10-ka arday ugu horeysa waxaan siin doonaa MT4 simulator. Sidoo kale waxaan siin doonaa ardayga 25% oo discount ah 10-ka arday ugu horeysa waa keliya. Ardaydaas ugu horeysa waxay jaanis u helayaan marka in khidmad yar keliya ay course-kiiba ku bartaan, oo sababtoo ah software-kii ay practice ku sameyn lahayn keliya wuxuu yahay $109 iyo 25% haddana discount inta loo sameeyo. Waxa yarkay kasoo haro waay marka waxa maxaa la dhahaa isaga khidmad ahaan uu bixiyahay, inta kalena wax isaga dantiisa ah loogu qabay haddii Ilaahay raali ka noqdo. Sidoo kale casharadan waxay socon doonaan 2 bilood. Labadaas bilood oo hadafkeena ujeedkeena uu yahay informationka asaasiyaadka iyo advanced levelka in isku xiran oo macno ee ardayga size adag loo dhiso. Lambar labo, in ardayga la hago, hagid dhammaystiran uu helo iyo space casharadii wax loogu celceliyo ardayga inuu helo haddii Ilaahay raali ka noqdo.
Diiwaangelinta waxay ku egtahay 6da Abriil. Wixii macluumaad oo intaan ka dheeri haddii aad u baahan tahay, waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarkaas hoos kaaga muuqdo ee WhatsApp-ka ah. Sidoo kale waxaa kaloo nagala soo xiriiri kartaa email-keenaas. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.